Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo kulan kula qaatay wafdi ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wakiilka urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD, xubno ka socda Midowga Yurub, danjiraha Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka AMISOM Francisco Caetano Jose Madeira. Wafdigan ayaa magaalada Kismaayo u tegay sidii ay madaxda Jubbaland ugala hadli lahaayeen hirgelinta hanaanka doorashada heer federaal ee Soomaaliya, iyadoo kulanka si gaara diiradda loogu saaray doorashada ka qabsoomeysa gobolka Gedo ee kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, ilaalinta qoondada haweenka iyo sidii loo xoojin lahaa kulamo ay qaataan dhinacyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Soomaaliya kuna aadan hirgelinta doorashada dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in ay ka wada hadleen xubnaha wakiilada beesha caalamka ee hogaaminaya James Swan sidii looga dhabeyn lahaa heshiiskii magaalada Muqdisho lagu gaaray 27-kii bishii May aanu soo gudubnay, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa hanaanka wadatashiga ee Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku mideysan yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, si looga dhabeeyo hiigsiga bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan in dalka doorasho ay ka qabsoonto. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan oo ku hadlayay afka wakiilada beesha caalamka ee gaaray magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay Kismaayo u tageen sida ay ugu kuurgeli lahaayeen geedi socodka doorashada dalka, isagoo sidoo kale si gaara u xusay in ay madaxda Jubbaland kala hadleen sidii doorasho nabdoon ay kaga dhici lahayd gobolka Gedo, ilaalinta qoondada haweenka ee 30% ee kuraasta baarlamaanka Soomaaliya.
Waanan isku dayeynaa inaan sii dadejino hawshan horey loo qabano, iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana rajaynayaa waqti dhow insha Allahu inaan shirar badan oo kalena qabano, howlaha hore ay meel fiican noo maraan. Aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawa, Mr. Ambassador.
Mr. President, media representatives, colleagues, I would like to begin by thanking you, President Ahmed Mohamed Islam, and your team for the warm welcome that we've received in Kismayo today. We discussed with President Ahmed the implementation of the 27 May communique as Somalia proceeds with the preparation for the holding of elections, including the formation of the electoral management committees, the electoral process in the Gedo region, the management of election security, and ensuring meaningful women's participation at every step. We urge all Somali leaders to honor the commitments that they made regarding the minimum 30% representation of women on the electoral committees and in holding seats in both the upper house and House of the People.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inay dadaal ku bixinayaan sidii loo sii wadi lahaa kulamada iyo wadatashyada ku aadan hirgelinta doorashada dalka, islamarkaana u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxauna rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashadu ay ku dhacdo hanaan ku salaysan hufnaan, wadar ogol, islamarkaana dhinacyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka ay si isku mid ah u qaataan mas'uuliyad wadareedka saaran ee ku aadan hirgelinta doorashada dalka. Xawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.